DV Lottery. Ma isweydiisay mar sidee bay dad aan aqoon sare lahayn, aan xitaa lacag badan haysan, ugu guureen Maraykanka si sharci ah? Maxay tahay sababta aad mar walba u maqasho green card balse aadan weli fahmin sida loo helo? Miyay kuu bannaan tahay inaad adiga ka qayb gasho? Maxaa lagaaga baahan yahay? Maxaase kaa reeban? Muuqaalkan waxaa ku ogaa doontaa barnaamij qarsoon oo fursad noloshaada bedeli karaa. Ugu horeyn, intaan muuqaalkan gudaha u galin, fahan guud aa ka qaadano maxaa la dhahaa DV Lottery. Waa maxay DV Lottery? DV Lottery wuxuu u taagan yahay Diversity Visa Lottery Program, oo sidoo kale loo yaqaano Green Card. Waa barnaamij sanad waliba ay dowladda Maraykanka ku bixiso ilaa 55,000 oo visa si dadka ka soo jeedo waddamada aan si weyn ugu dhex muuqan qaxootiga Maraykanka ay u helaan fursad ay ku degaan halkaas si joogto ah. Goorma ayuu bilowday DV Lottery? Waxaa la bilaabay sanadkii markuu ahaa 1990-kii, kadib markii uu Maraykanka rabay inuu kala duwanaanshaha jinsiyada kor u qaado. Barnaamijkan waxaa maamula US Department of State, waaxda arrimaha dibadda. Yaa u qalma haddaba? Si aad uga qayb qaadato DV Lottery, waa inaad buuxisaa shuruudaha soo socda. Kow, waddanka aad ka soo jeedid. Waddanka aad ka soo jeedid waxaa hoos imaanayo inaad u dhalatay waddan u qalma oo ah mid aan si badan ugu qixin Maraykanka. Labo, waxbarasho ama khibrad shaqo. Waa inaad haysataa ugu yaraan shahaado dugsi sare ah ama wax u dhigma. Ha welwelin, shahaado dugsi sare haddaadan haysanin, weli khibrad shaqa kuu furan. Khibrad shaqo 2dii sano ugu dambeysa ah. Intaan waa isla fahan. Haddaba sidee loo codsadaa marka? Codsigu waa online oo bilaash ah, lagaagana baahan yahay inaad buuxisid shuruudaha soo socda. Kow, magacaaga saxda ah. Labo, taariikhda dhalashadaada oo iswaafaqayaan midka baasaboorka ugu qoran. Saddex, jinsigaaga. Afar, sawirkaaga biometric ah sida kan baasaboorka oo kale. Shan, xogta lamaanahaaga iyo carruurta haddii aad qoys leedahay. Codsigu wuxuu furmaa mar kasta bisha Oktoobar ilaa Novembar. Okay, marka waqtigee la ogaadaa guusha? Sideen loo ogaadaa guusha ama natiijada? Laga bilaabo bisha May ee sanadka xiga waxaa gashan kartaa confirmation numberkaaga page-ka rasmiga ah. Ogow, ma damaanad qaado inaad si toos ah u tagto Maraykanka. Waxaa lagu weydiin doonaa waraysi safaarad, dukumenti buuxin iyo baaritaan caafimaad. Intaan haddaa soo gaartay, waxaad dul taagan tahay qodobkii ugu muhiimsanaa. Haddaba muxuu yahay? Maxaa sababi kara inaad ku guuldareysatid? Warbixin been ah, sawir aan saxnayn, xog aan dhammaystirnayn iyo inaad laba jeer codsato. Wax yar aan kaaga sheego faa'iidinkuu leeyahay DV Lottery ama Green Card. Waxaad Maraykanka ugu noolaan kartaa si rasmi ah, waxaadna ku heli kartaa shaqo sharci ah, waxaadna ku dalban kartaa citizenship ama dhalasho, waxaadna ku keeni kartaa, haddaba yaad u malaysaa? Waa xubnaha qoyskaaga. Talooyin muhiim ah: ka taxadar websaytyada been abuurka ah oo dadka lacaga kaga qaataan. Sawirkaagana ha noqdo mid la jaanqaadi kara shuruudaha. Isku day xogtaada hal mar oo sax ah, hubisana xogta ka hor intaadan dirin. Ma aha sheeko, waa xaqiiqo. Dad baa riyadooda ku furay hal codsi oo DV Lottery ah. Waxaa laga yaabaa inaad adigana noqon lahayd qofkaas, laakiin weli ma aadan isku dayin. Hadda waa taqaanaa sida uu u shaqeeyo, cidda u qalanta iyo waxa aad ugu baahan tahay. Laakiin xasuusnow, fursaddu ma sugto qofka su'aalaha badan, waxay sugtaa qofka tallaabada qaada. Isku diyaar marka ay furmaan codsiyada. Fursadda nolosha hal mar ayay imaan kartaa, marka ha luminin.